أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب قوله تعالى. Ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ayaaman waxaa lagu nasbinaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, masderkaasaa ku camal falay. Kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku farad yeelay, ayaaman maalmo aada soomtaan, saasaa lagu nasbina. Ayaaman maalmo aada soomtaan, maalmahaasoo macduudaatin ee la tiriyey, waa maalmo tirsan oo yar. Faman shaksigii shaksigaasoo kaana ahaaday, shaksigaasoo minkum idinka mida, mariidan qof xanuunsanaya ahaaday, aw amase calaa safarin ama safar dushiisa ahaaday, fa ciddatun oo fa afdara afuray ayaa meesha ugu jirta. Waa mariid ama waa musaafir, fa afdara waana afuray. Hadduu afuray, fa calayhi dushiisa waxaa ah ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukharo kale. Maalmuhuu afuray badiilkoodii waa inuu soo qadeeyo. Wa cala aladiina kuwii dushoodana waxaa ah yudiiquunahu soomka awooday fidyatun fidyo ayaa dushooda ah hadday afuraan, dacaamu miskiinin miskiinka quudkiisii ah. Awalulislaam aayaddani sidanay ahaydoo waxaa weeye qofkii isagoo soomkii awoodi kara ayaa waxaa u bannaanayd inuu soomkii intuu iska dhaafo iska afuro oo fidyo uu iska bixiyo. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofku hadduuba bisha xaadiro inuu soomo waajibu. Faman tadawaca qofkii ku samafala khayran khayr ku samafala, fa huwa tadawuca samafalkaasaa khayrun lahu shakhsiga u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soomtaanana khayrun lakum adinka idin khayr badan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og haddaad tihiin. Aayaddaas axaadiistii iyo qisaskii ku yimid ayuu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala wuxuu yidhi: waqaala Cataa, Cadaa wuxuu yidhi, waa Cataa ibnu Abi Rabaaxe, yufdiru shaksigu waa afuri karaahuu yidhi min almaradi kullih, jir oo dhan waa laga afuraahuu yidhi, noocay doontaba ha noqoto, sawaa'un kaanat khafiifa aw haqiilu ula jeeda. Jiradu ha noqoto jiro iska fudud oon dhib lahayn, ama ha noqoto jiro culus oo yacni mubiix litayamum ah, laa farqa fii dalik uu yidhi, kamaa qaala allaahu tacaala, sida ilaahayba uu yidhi oo ilaahay isaga idlaaqay, faman kaana minkum mariidana la yidhi. Marka isagu kala saari maayo, bimacnaa laa yufariq bayna almaradi alkhafiifi waalmaradi athaqiil, ma kala saarayo. Laakiin madhabuljumhuur wuxuu yahay alfarqu bayna almaradi alkhafiifi waalmaradi athaqiil in la kala saaro, oo jumhuurtu waxay shardiyeen yacni marka la leeyahay faman kaana minkum mariidan, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa dararan yubiixu tayamuma, saasay jumhuurtu ku fasireen, dararan yubiixu tayamuma. Qofku waa inuu markuu mariid yahay uu maradka ku dhibtoonayo, marad yacni gaarsiiya inuu heer booraysto oo uu ka baqayo markaa hadduu soomo inay jiradu ku sii dheeraanayso, inuu ka baqayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala wuxuu yihi: waqaala Alxasanu, waa Xasanulbasri ula jeedaa, wa Ibraahim, Ibraahim Nakhaciye, labadaa sheekh iyaguna waxay yidhaaheen fi lmurdici, fii sha'ni lmurdic, gabadhii carruurteeda nuujinaysay sha'nigeeda markay ka hadlayeen waxay yidhaaheen, awil xaamili ama gabadhii xaamilada ahayd markay ka hadlayeen sha'nigeeda waxay yidhaaheen, idaa khaafataa labada gabdhood hadday cabsadaan calaa anfusihimaa nafafyaalkooda hadday u baqaan, oo waladihimaa ama carruurtooda ay u baqaan, tufdiraani waa afurayaanay yidhaaheen labada gabdhoodba, huma taqdiyaani kabacdina waa soo qadaynayaan, walaa tajibu lfidyatu yay ula jeedaan, waa calaa madhabihima, wax fidyaana ma waajibayso, waa iyaga madhabkooda. Oo sheekhan Bukhaari raximah ullahu tacaala wuxuu ka soo guuriyey Xasanulbasri iyo Ibraahimu Nakhaci, labadaa sheekhba wuxuu ka soo guuriyey markay ka hadlayeen haweeneyda murdicada ah iyo haweeneyda xaamilada ah markii naftooda ay u baqaan, ama naftoodii umaba baqine carruurtoodiiyay u baqeen. Labadaa sheekh waxay iftoodeen, waxay yidhaaheen waa iska afuri karaan, kabacdina waa soo qadaynayaan, fidyana lagama rabo.
Laakiin madhabuljumhuur waxa weeye marba haddii ay kayrkoodba u cabsadaan, carruurtiiba haddayba u baqaanba, tajibu alfidyatu fi alkhawfi cala alwaladi cinda ashaaficiya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin marba haddii meeshaba uu soo galo alkhawfu cala alghayr, alkhawfu cala alghayrba hadduu meesha soo galo oo naftaadii mooye naf kaleba aada u baqdo, fidyana waa waajib, qadana waa waajib, saasay leeyihiin. Wa ama shaykhulkabiiru ayay yidhaaheen, wa ama shaykhu odagii, odagaasoo alkabiiru da'da ahaayo waayeelka ahaa, idaa lam yudiq hadduusan awoodin odaga da'da ah asiyaama soomka hadduusan awoodin, faqad xaqiiqi adcama waxaa wax quudiyey Anasun. Marka jawaabkii waa iska maxduufoo kani jawaabkiiyuu tusinaahe. Wa ama shaykhulkabiiru odagii da'da ahayee weynaa, idaa lam yudiqi siyaama soomka hadduusan awoodin, fayajuusu lahu lfitru. Jawaabkii halkaasu odaga waayeelka ah, wakada shaykhatuna waa la mide, shaykhadiina iyadana waa la mide, islaantii waayeelkaas iyaduna waa la mide. Haddii waxay yidhaaheen marka culimmadani aysan soomkii awoodin dadkii waayeelada ahaa, fayajuusu lahu lfitru, waxay yidhaaheen afuraa u bannaan. Maxaa yeelay waxay cullo uga dhigeen faqad xaqiiqi adcama Anasun, Anasaa quudiyo raashin bixiyey. Waa Anas ibnu Maalik khaadim rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa raashin bixiyey xilli soona, bacda maa kabira, bacda kibarihi, weyninkiisa ka bacdi. Khaadim rasuulillahi sala allahu alayh wasalam markuu da' noqday ka bacdi, caaman hal sano uu raashin iska bixiyey, aw caamayni ama 2 sano uu raashin bixinay, waa markuu da' noqday Anas ibnu Maalik. Kulla yowmin wuxuu markaas bixinayay, kulla yowmin maalin kasta, miskiinan miskiin ayuu quudiyey. Faqad adcama kulla yowmin miskiina, maalin walba wuxuu quudinayay miskiin. Khubsan uu quudinayay muufo iyo walaxman hilib, wa afdara waana iska afuray Anas. Weliba madhabka Anasna saasuu ahaa, oo qofka wuxuu leeyahay isagu wuxuu qabaa Anas ibnu Maalik hadduu waayeel iska yahay qof u yeero muufo iyo hilibka dherjibis. Fidyadii la shardinayey xabo saliima iyo oo mud la shardinayo asagu ma shardinayo Anas ibnu Maalik. Wuxuu leeyahay haddaad waayeel iska tahay qof iska afuriyo guriga inta keentid muufo iyo hilib ama soor iyo waxuun ama beriis iyo ama cambuulo iyo waxuun isaga kari. Fidyada macnaheediiba saas wey calaa madhabi Anas. Madhabka Anas fidyada macnaheediiba waaba sidaasba. Marka miskiin wuxuu quudin jiray intuu u yeero khubsan wa laxman wa afdara, waana afuri jiray. Amaa madhabuljumhuur iyagu waxay leeyihiin fidyadu sidaa noqon mayso, waa in raashin la helo xaba saliima weliba aan daqiiq ahayn oon shiidnayn oo mud ah in la bixiyo way maalin walba, saasay leeyihiin. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi qiraa'atu alcaamati ay qiraa'atu aljumhuur ula jeedaahe, jumhuurtu waxay akhriyeen caamadu yudiiquunahu saasay aqriyeen, wa huwa nooc wa huwa almadkuuru min alqiraa'a, kaa la soo sheegay qiradaasaana akharu badan, oo waxaa lagu ixtiraasi qiro kalaas jirta oo shaadaahoo la akhriyey wacala aladiina yudawaquunahu, wacala aladiina yudawaquunahu, qiradaasi qiro shaadaa weeyo, taasuu ka ixtiraasiyo. Sheekhu wuxuu yidhi qiraa'atu alcaamati yudiiquunahu wa huwa akharu. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu taala xadathana Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala akhbarana Rawx wa Rawx bnu Cibaadata Albasriyu qaala xadathana Zakariya bnu Isxaaq huwa almakiyu qaala xadathana Camr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaar almaki, can Caطaa samica ibna Cabaasin yaquul, xaaluu leeyahay Ibnu Cabaas, wacala aladiina yudawaquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi laysad maba aha aayaddu bimansuukhatin, mid la nasakhay ma ahan oo qiradaasuu akhriyey Ibnu Cabaas, wacala aladiina yudawaquunahu qiradaasuu akhriyey Ibnu Cabaas. Wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii dushooda waxaa ah yudawaquunahu soonka lagu mashaqaynayay, waa bimacna almashaqati waalkulfati ayaa loola jeeda haddii qiradaa la qabto. Waa qiro shaadaaw, qiradani qiro mutawaatira ma aha, waa qirooyinka shaadka ahay ku jirta. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa yudawaquunahu soomka lagu mashaqaynayey, oo yacni hadday is yidhaahaan soon mashaqo kala kulmaya, mashaqo kala kulmaya, kuwaas wuxuu yidhi fidyatun fidyo ayaa dushooda ahaatay, dacaamu miskiinin ah fidyadu. Qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi laysad aayaddu maba ahaba haddii sidaas la yidhaaho bimansuukhati, aayaddu mansuuqu ma hu yidhi, faman shahida minkum shahra falyasumhu, maba lagu nasakhin uu yidhi, aayadda sideedaa loo wadiyo, oo haddaysan mansuukh ahayn macnaheedu muxuu yahay? Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas huwa almaqsuudu midka maqsuudka ah ee aayaddan loola jeedo ashaykhu alkabiiru waalmar'atu alkabiiratu, shaykhaas iyo mar'ada kabiiradaahoo laa yastadiicaani aan awood u lahayn an yasuumaa inay soomaan aan awood u lahayn, falyudcimaani heeska quudiyaan makaana kulli yowmin miskiina.
Makaana waa bimacnaa bedel, saasaa loola jeedaa. Makaana kulli yowmin bedela kulli yowmin miskiin, maalin walba beddelkeedii miskiin ha quudiyaan. Saas marka wuxuu yidhi maba ahaba. Wacala aladiina yudawaquuna waxaa loola jeedaa waa kuwii soomka awooday oo ku awooday bimashaqatin wa kurhin wa kulfatin, mashaqo iyo kulfay ku awoodaan. Marka Ibnu Cabaas isagu wuxuu leeyahay saa haddii la yidhaaho kuwii lagu mashaqaynayey soomka, haddii aayadda sidaa lagu fasiro, aayaddu mansuuqba ma aha, oo waxaa lagu fasiray waxaa weeye ashaykhu alkabiir washaykhatu alkabiiratu ayaa lagu fasiray. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacala: baabun hada midkani baab faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: faman shahida, qofkii xaadira, qofkaasoo minkum idinka mida, ashahra, duluuca shahri, bishu markay dhalanaysay qofkii goobjoog ahaa, falyasumhu, soomkaas ha soomo ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Jumhuuru lmufasiriin waxay leeyihiin aayaddan faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa aayaddii hore lagu nasakhay, saasay jumhuurtu iyagu leeyihiin. Aayaddaas marka bal wixii ku yimid oo axaadiisu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cayaash bnu lwaliid huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa qaala xadaثana Cubaydullah huwa alcumari aladi yantasib ila Cumar bn Khataab can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu qara'a, Cabdullahi bni Cumar wuxuu akhriyey fidyatu dacaami masaakiina, saas oo fidyatu iyo dacaami laysku adiifiyo, masaakiinna mufrad aan la akhrin oo jamacba la akhriyo, saasuu asagu akhriyey Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu yidhi fidyatu dacaami masaakiina waa qiraa'atu Naaficin wabni Dakwaan, waa qiradii Naafic iyo Ibnu Dakwaan, saasuu akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: hiya aayaddani mansuukhatun, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaami masaakiina. Sida haddii loo akhriyo, wuxuu yidhi ama qiradan ha la akhriyo ama qiraa'at uljumhuur ha la akhriyo, waana sidii saxdaa, sidaas waa mansuukh. Oo maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, aayadaasaa lagu nasakhay. Qala alimam albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثna Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani, qaala xadaثna Bakru bnu Muطarin huwa almisriyu can Camr bn alxaarith huwa almisri can Bukayr bni Cabdillaahi almisri, waa culimadii masaarida ahayd, can Yaziid mowla Salamata bn Lakwac, waa Yaziid bnu Cubaydin, Yaziid bnu Cubaydin mowla Salamata bn Lakwac, can Salamata qaala wuxuu yidhi Salama: lamaa nasalat, markii ay soo degtay wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, markay soo degtay, kaana man shaksi wuxuu ahaaday shaksigaasoo araada doonay an yufdira, inuu iska afuro doonayo, wayaftadiya, fidyana uu bixiyo uu doonayo, facala. Jawaabka halkaas wey, waa maxduuf wey jawaabka. Markay soo degtay wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, kaana man shaksi wuxuu ahaaday shaksigaasoo araada doona an yufdira, inuu iska afuro doona, wayaftadiya, inuu fidyo bixiyana doona, facala, waa samay karay, yani waa bannaaneed xilligaas wey. Waa qofkii awoodi kara inuu soomo, inuu soomo awood u leeyahay, isagoo awood u leh inuu soomo ayuu inta iska afuruu fidye iska bixin jiray. Xataa nasalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa aayaddan aayaddii ka dambeysay ay soo degtay. Ka dambadii waxaa loola jeedaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Fa nasakhad, aayaddan ayaa haatii hore nasakhday, wacala aladiina yudiiquunahu tanaa lagu nasakhay, waana sidaas madhab aljumhuur. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala wuri qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi huwa Albukhaari weeye, maata Bukayrun, sheekha Bukayro isnaadka hadda aan ku soo sheegnay, Bukayrkaasi wuu dhintay qabla Yaziida, qabla shaykhihi Yaziida, sheekhiisii uu wax ka bartay hortiisuu dhintuu yidhi. Sheekhiisii uu wax ka bartay hortiis muxuu oo sheekhiisi muxuu ahaa? Waa Yaziid ibnu Cubayd mowla Salamata ibn Lakwac, sheekhiisa taasu saasuu ula jeeda. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi maata Bukayrun, Bukayr asaabiq fi lisnaadi wuu dhintay qabla shaykhihi Yaziida, sheekhiisii Yaziidka. Wuxuu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala: qowluhu maata Bukayrun qabla Yaziid, ay maata Bukayr bnu Cabdillaahi bni Alashaji alraawi can Yaziid wa huwa ibnu Abi Cubayd qabla shaykhihi Yaziida, wa kaanat wafaatuhu sanata 120, wa qiila qablaha aw bacdaha. Wamaata Yaziidna wuxuu dhintay sanata 46 aw 47 wa mi'a. Tilmiidkii yaa marka dhimasho horreeyey sida muuqata. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala wuxuu yihi baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi uxila lakum, waxaa idinka xalaal laydinkaga dhigay leylata siyaami, habeenka soomka waxaa xalaal laydinkaga dhigay alrafathu, afgaarid.
Ilaa nisaa'ikum, haweenkiinnii aad qabteen, dumarkiinnii aad qabteen inaad afgaartaan. Afgaarka waxaa weeye waa kinaayatun can iljimaac, kaale aan ku jimaace iyo wixii la midow, inaad jimaac iyo howlihii aad samaysaan waa kinaaya can iljimaac. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna baraa atacbiir, aladaba fi tacbiir, usluub aladab fi tacbiir. Markaad hadal sheegayso ood wax cabirayso, si usluubo anshax leh inaad u hadasho. Fiir, hadda marka laleeyahay uxila lakum leylata siyaami, waxaas sameeyaa lama dhihin, waxaas looma banbixin, wixii hoos looma daadigin, hoos looma daadigin. Waxaa la yidhi uxila lakum leylata siyaami arrafath, rafadkaas haweentaadi inaad afgaarto, tira warkaale aad tiraa, sariirta ugu yeerataa loola jeeda. Awal lislaam xaaraamay ahayd. Awal lislaam bacda annoom jimaacu xaaraam u ahaa, aljimaacu waalaklu washurb. Yani bisha Ramadaan oo dhan marba haddaad huruddo inaad wax cuntana xaaraamay ahayd, inaad wax cabtana xaaraamay ahayd, inaad xaaskaaga u tagtana xaaraamay ahaa jirta. Kabacdi Ilaaha fududeeyo jala jalaaluh, Ilaaha fududeeyo. Ilahay wuxuu yidhi uxila lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay leylata siyaami, habeenka soomka waxaa xalaal laydinkaga dhigay alrafathu, afgaarid, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad afgaartaan, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro wabtaguu raadiya maa ayoladii kii raadiya kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qoray. Oo maxaa loola jeedaa? Min alawlaadi, liannahu waxaa weeye akbar maqsuudi aljimaac huwa dalab ulwalad. Maqsuudka jimaaca, maqaasidda jimaaca laga leeyahay, maqsuudka ugu weyn waa dalabulwalad. Marka saasuu Ilah yidhi wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Aayaddaas marka waxay ku soo arooray axaadiisu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Cubaydullaahi, waa Cubaydullahi ibnu Muusa Alkuufi, can Israa'iil, waa awlaadi Abi Isxaaq Asabiici uu awowaha u ahaa Israa'iil ibnu Yunus, can Abi Isxaaq can Ilbaraa xaa. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala waxadahanaa Axmed bnu Cuthmaan, wa Axmed ibnu Cuthmaan bnu Xakiim Alkuufi, qaala xadahanaa Shurayx bnu Maslamata Alkuufi, qaala xadathanii Ibraahim bnu Yuusuf min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, waa faraciisii sheekh Abi Isxaaq isaga faraciisii. Xadathanii Ibraahim bnu Yuusuf can abiihi can Abi Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yihi Abi Isxaaq Asabiici samictu Albaraa'a lamaa nasala, markuu soo degay soomu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedii markuu soo degay, kaanuu saxaabadu waxay ahaan jireen laa yaqrabuuna nisaa'a, dumarka inaysan u dhowaan jirin Ramadaana, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan oo dhan inaysan dumarka u dhowaan jirin, kullahu kula Ramadaan. Habeenba marba haddii la gar maalin iskaba dhaaf warkeediiy, waa habeenkii wax laga hadlaye, habeenkii lama dhowaan jirin. Laakiin kullahu marka la leeyahay waa biictibaari alaqlab, sida qaalibkaa loola jeedaa. Huwa almuraadu fi lleyli bacda annawmi. Masalada ulajeedada laga leeyahy taas, leylka waxaa loola jeedaa bacda annowm. Marba haddii aad huruddo waxna ma cabbi kartid, waxna ma cuni jirin, jimaacna maba jirin. Saasuu islaamku soomka xukunkiisu saasuu adkaan jiray awal lislaam. Waxaan ku soo marnay kitaabu siyaam riwaayada nafteeda, Bare naftiisaa warinaye, min riwaayati Albaraa kitaabu siyaam waxaan ku soo qaadanay kaanuu laa ya'kuluuna walaa yashrabuuna idaa naamuu. Waana nafsulbaraa xadiiska warinaya, kaanuu laa ya'kuluuna walaa yashrabuuna idaa naamuu. Haddayba hurdaanba oo hurdaba ku qabato oo ku dhimaan jirta. Hadda ka hor kitaabu siyaam qisaan ku soo qaadanay oo nin saxaabi oo beereley ah oo beertiisii maanta o dhan siduu u qodanayay, habeenkii intuu yimid, habeenkii haddana meel xoogaa istuur intuu is yidhi hurda la tagtay. Maantii o dhanna waa soomanaa, beeruu qoday. Kitaabu siyaamaan ku soo qaadanay. Markaas islaantii afar iyo waxbay u raadinaysay, markay aragtay isagoo hurday, facala allaahu bika wa bika, waxaas Allah kugu sameeyo, ma huruda ilaa xaaraamay bis hurdadii haddii laga toosiya xataa xaaraam, waxna ma cuni karo, waxna ma cabbi karo. Awal islaam saasuu ahaa, dhibkaasaa lagu jiray. Wa kaana rijaalun, raggaa waxay ahaan jireen yakhuunuuna anfusahum, inay naftooda khayaanaan. Ragaa marka naftooda khayaani jiray. Markii jimaacii la xarimay maxay samayn jireen? Bificli ljimaaci fi leyli ku khayaani jireen. Waa wixii Ilaahay nahiyadda ragaa u dhuuma jiray. Marka Ilaahay marka waxaa la tilmaamay marka naftooda inay khayaanayaana Ilaahay sheego. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, nafafyaalkiina inaad khayaanaysaan. Lianna man facala almacaasi laa yakhuunu ilaa nafsahu. Qofku marba hadduu macaasi samaynayo qof kale wax dhibi maayo, asagaa iskhayaanayo. Intuu Ilaahay caasinayo qof kale wax ka dhibaya malaha. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Qof kale ma jirto. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, bagyigu naftiina. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, nafafyaalkiina inaad khayaanaysaan, oo bificli maa naha Allahu, wixii Ilahay idinka nahayaad samaynaysa naftiina ku khayaanaysaan. Fataab calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalay, wa cafaa cankum, Ilahay fadligiisa Ilahay waa idin cafiyu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wakuluu iska cuna, washrabuu iska caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu, xarigga cad ilaa uu idinkaga caddaanayo, min alkhaydi alaswadi, xarigga madow uu ka caddaanayo. Oo xarigga madow maxaa loola jeedaa? Min alfajri ah. Maxaa xarigga cad dheh, xarigga cadaan ku bayaaninayna. Alkhayd alabyad maxaa loola jeedaa? Xarigga cad min alfajri ah, fajarka, duluuci alfajri. Alle subxaanahu watacaala aayaddan xukunkii hore haddana lagu bedelay oo lagu nasakhay, oo ilahay wuxuu yidhi: iska cuna, iska caba ilaa waagu ka baryayo. Jimaaciina waa la mid, wakada aljimaacu, ilaa waagu ka baryayo iska cuna, iska caba. Marka alkhayd alaswad waa tashbiih bileyl. Khayd alaswad waxaa weeye habeenkiyaa lagu shabih, habeenkiyaa loola jeeda. Khayd alabyadna waxaa lagu shabahay fajriga, fajrigaa lagu bayaanay, duluucu lfajriyaa lagu shabahay. Ilaa waxa weye waagu markuu dhalanayo waxaa weeye nuur iyo iftiina imanayo, waxbaa caddaanaya, nuur iyo iftiin ayaa caddaanaya, markaasa alkhayd alabyad lagu shabahay. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: alcaakif waxaa loola jeedaa, uu yidhi, almuqiim. Alcaakif taas wuxuu ka soo qaatay aayaddii qur-aanka ee ahayd: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi uma atimu siyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Lafdigaa caakifuun uu rabaa sheekhu inuu fasiro. Wuxuu yidhi: alcaakifu almuqiimu, waa midka meesha ku nagaa waxaa la yidhaha caakif. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala, ayaddaa marka wixii ku yimid oo axaadiis ayuu sheekhu noo sheegay raximah llah. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musa bn Ismaaciil huwa Tabudaki Albasriyu qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Xusein wa Xusein bn Cabdiraxmaan Asulami can Ishacbiyi Caamir bnu Sharaxbil can Cadiyin Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yidhi saxaabiga akhada Cadiy, waa isaga naftiisii, Cadiy bni Xaatim wuxuu qaatay ciqaalan uu qaatay, dabar uu qaatay, dabarkaasoo abyada. Dabarka waxa waa ciqaalka waxa ratiga lagu dabro wey, lagu xiro. Xarigaasuu qaatay dabarkaa abyada oo cad, wa ciqaalan aswada, xarig kale oo madoowo dabar kalena waa soo qaatay. Xataa kaana bacduleyli, habeenka qaarkiis markuu ahaaday oo dhowr saacadood habeenka ay ka soo wareegeen, nadara waa fiiriyey labadii xaragoo qur-aanku sheegay, wuxuu u maleeyaa xaqiiqadoodii, xarkaha kala caddaanayaba xarka xaqiiqaha u fahmay isagu aayaddii. Markaasuu laba xarig soo qaatay, bal labada xarig inay kala caddaadeen, kii caddaa iyo kii madoobaa, bal in loo kala jeedo. Labadii habeenkii o dhan saa u kala fiirina xarkihii, ilaa xarka meesha maba loola jeeda. Xarigga madowna ulajeedada laga leeyahy waa kinaayatun can illeyl, xarigga cadna ulajeedada laga leeyahy waa kinaayatun can ilfajri, saasaa loola jeeday. Wuxuu yidhi marka: akhada Cadiyun ciqaalan abyada wa ciqaalan aswada xataa kaana bacdu leyli nadara falam yastabinaa, ma aysan kala caddaan, habeenkii o dhan uu kala fiirfiirina. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay Caddi, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, jacaltu taxta wisaadatii, barkintayda hoostaydii ayaan xarka geliyey oon yeelay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ina wisaadaka, barkintaada, idan wakhtigaa lacariidun, wayba ballaaran tahaba, barkin weynidaa. An kaana alkhaydul abyadu, xarigga cad iyo wal aswadu, xarigga madow, taxta wisaadatika, barkintaada hoosteeda haddayba galeenba, oo barkinta hoosteeda ay ku galeen xariggii madoobaay, xariggii caddaay, barkin weynidaa, barkintaada weynin badana. De rasuulka xikmadiisa sala allahu alayh wasalam, yacni habeenkii maalintii haddaad barkin hoos gashatay, barkin weynidaa, yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa loolama jeedo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid kiwe can Mudarif ibnu Dariif uu la jeedaa sheekhu, Mudarif ibnu Dariif walkuufiy, can Ishacbiy can Cadiy bni Xaatim qaala wuxu yhi Cadiy bni Xaatim: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ma alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, muxuu ka yahay, maxaa loola jeedaa rasuulka Ilaahayow? Ahumaa alkhaydaani, labada xarig miyaahoo xaqiiqaha loola jeedaa? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: innaka lacariidu lqafa, nin qadaad ballaaranaa tahay. Waa kinaayo kale laga dhaliyey, leanna waxaa weeye idaa kaana qafaahu cariidan fa wisaadatuhu cariida. Haddii la yidhi marka qadaadkaagu waa ballaaran, qofka hadduu qadaadkiisu ballaaran yahay barkin ballaaranna inuu samaysto wey. Marka riwaayadani riwaayadii hore waa isleeyihiin, riwaayadan riwaayadii hore waa isyeelanayaanoo riwaayadii hore nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: ina wisaadaka idan la cariid, barkintaadu weynaa, barkin ballaarana. Tana riwaayadana wuxuu ku yidhi nabigu sala allah alay slam: innaka la cariid lqafa, waa qadaad ballaaranta, waa qadaad ballaaranta, waa barkin ballaaranta, waa iskeenaya, iyadu iskeenaya. In absarta alkhaydayni, oo barkintaadu waaba ballaaran tahay, in absarta alkhaydayni, labadii xarig haddaad ba aragtay, barkin weyne, barkintaada hoosteeda aad ka aragtay.
Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, bal huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaari, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Saasaa loola jeeda. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana ibn Abi Xaatim wa Saciid ibn Abi Xaatim Almisriy qala xadathana Abu Qasaan Maxamed ibn Mudarif walmadani qala xadathana Abu Xaazim wa Salamatu bnu Dinaar, Salamatu bnu Dinar. Sahlan ka fahmaynaa marba hadduu Sahal ka qaadayo. Can Sahli bni Sacdin qaala: waunzilad, waxaa la soo dejiyey, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi walam yunzal. Markaasna lama soo dejin ereyga caddaynayo min alfajri ah, gadaala laga soo dejiyey, gadaala laga soo dejiyey ereyga bayaaninayo. Wa kaana rijaalun, raggaa waxay ahaan jireen, idaa araadu sawma, soom hadday doonaan, rabada axaduhu, midkood wuxuu ku xiri jiray, fii rijlayhi, labadiisa lugood, alkhayd alabyada walkhayd alaswada ee lugaha ku xidhan jireen. Macno kaley u fahmeenba, macnihii maqsuudka maqsuud kaley u fahmeen. Walaa yazaalu, shaksiguna kama suuli jirin, yaakulu, inuu iska wax iska cunayo, xataa yatabayana lahu ru'yatuhumaa, ilaa labada xarig aragtideeda ay u kala caddaanayso ay iska cuni jireen. Faanzala allahu bacdahu, qowlka Ilaahay ka bacdi Ilahay wuxuu soo dejiyey min alfajri ayaa lagu bayaaniyey. Facalimuu, waxay ogaadeen, annamaa in kale maahane, yacni Ilaahay inuu ula jeedo labada xarig alleyla min annahaar, ilaa leylka nahaarku ka caddaanay, saasaa loola jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilahi uu yidhi: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa. Walaysa albiru, baarinimada Ilaahay baari loo noqdo ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaradooda, dhinaca dhabarka inaad guriga uga timaadaan oo tidhaahaan sidaasaan Ilaahay baarinimo uga raadsanaynaa, taasi baarinimo ma aha. Walaakina albira man ittaqaa, walaakina albira, walaakina dalbiri, baarinimada ruuxa u saaxiibka ah, man ruux weeye ruuxaasoo ittaqaa, Ilaahay ka cabsaday. Waxa Ilaahay jideeyey ayaa Ilaahay baarinimo looga raadsadaa, laakiin wax hawadaada ah haddaad tidhaha Ilahan baarinimo uga raad, ku heli maysidu. Nimankan hawadooda intay dejisteen oo sharci hawadooda ka dejisteen ayay haddana waxay ku tilmaameen biriyaan ku raadinaynaa. Maxay samayn jireen? Markay xajka iyo cumrada iyo ay ka yimaadaan, albaabka macruufka ah ee guriga albaabkiisa la yaqaano kama soo geli jirine, dhinaca dhabarkay ka soo geli jireene ka soo tafi jireen guriga. Oo maxaad ula jeedaan? Waana la soo dahiray, oo mar haddaan daahirnayo dunuubtii lasoo dahiray, haddii albaabkan waxaan ka geli jirnay annagoo macaasi naga buuxdo. Haa, maanta daahiraan nahay oo nadiifaan nahay oo albaabkii annagoo macaasi naga buuxdo aan ka geli jirnay kama gelayno. Xagee ka gelaysaan? Dhabarkaan uga imanaynaa guryaha. Oo saasna maxaad ula jeedaan? Biri, biriyaan saa ula jeednaa. Waa la diiday. Waxa birigu waa wixii Ilaahay jideeyaa laga raadsadaa, wax hawadaada iyo caqli diin ma aha. Qaala imam, aayaddaas marka axaadiisii ku timid sheekh noo sheegay. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cubaydullah bn Musa walkuufi can Israa'iil can Abi Isxaaq can Ilbara qaala, wuxuu yidhi Bara: kaanuu waxay ahaan jireen idaa axramuu fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada markay xajka ama cumrada ay xarmadaan, atawul beyta, guriga waxay uga iman jireen, min dahrihi, dhinaca dhabarkiisa. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man itaqaa wa'tu lbuyuuta, guryaha uga imaada, min abwaabiha, albaabada loogu talagalay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilahay uu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah fain intahuu falaa cudwaana ila cala aalimiin. Waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, cadowga gaalada la dagaalama, yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka xasilin oo aan laga helin. Takuunada waxaan icraabnay taamow, ilaa aysan ka xasilin oon laga helin fitnatun, wax fitnaaba, wax fitnaaba adduunka ilaa laga waayo, fitnaba ilaa laga waayo. Ilaa kufrigu waa fitno, nifaaqu waa fitno, nifaaqu iyo kufrigu fitno. Wayakuuna diinu, diinkuna lilaahi, Ilaahay uga ahaado asagoo khaalis ah. Fain intahow, hadday diidaan oo markaas yacni fain intahow, hadday ka reebtoomaan waxyaalaha la sheegayo, hadday ka reebtoomaan, falaa cudwaana, cadowtinimo ma ahaanin iyo collaytan, ilaa cala adaalimiina, ruux daalima unbaa markaa dagaal iyo cadowtinimo lagu qaadi. Qaala, axaadiistii ku timid aayaddaas ayuu sheekhu noo sheegay raximah llahu taala. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Maxamed bn Bashaar walbundaar qaala xadathana Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadathana Cubaydullahi walcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ataahu Cabdullahi bni Cumar waxaa u yimid rajulaani, laba ninaa u yimaadeen, fii fitnati ibni Zubayri, fii fitnati Cabdillaahi bni Zubayri, xilligii fitnadii Cabdullahi bni Zubayr ayaa laba nin u yimaadeen Cabdullahi bni Cumar. Fitnadii Cabdullahi bni Zubayr haddii ulajeedada laga leeyahay waa xilligii dagaalada socdeen, dagaaladii u dhexeeyey Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo markaa wasiiru difaac u ahaa Cabdulmelik ibnu Marwan. Cabdulmeligaa markaa madaxweyne ahaa, ninkan asagaa soo dirsaday, wasiiru difaaci u ahaa, wasiiru difaacu dowladda marka Umawiyiinta uu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi.
Meeshana waxaa dowlad labada xaram ka dhisay Cabdullahi bnu Zubayr. Dowladdaas la dhisay iyaguna diidaya. Cabdullahi bnu Zubayr marka dagaaladiisii xilligii ay socdeen ayaa Cabdullahi bnu Cumar laba nin u yimaadeen. Faqaala markaasay labadii nin waxay ku yidhaaheen Cabdullahi bnu Cumar: ina naasa dadkii duyicuu, ma idin dhiga meesha oo daad ah, duyicuu ya saad idin dhiga miya ya saad gudana duyicuu, aniga saas uu dhigo duyicuu oo daad ah, idinkana saad. Ina annaasa sanacuu noqonay marka miya sanacuu oo saad iyo nuun ya qad muu ku diray aan fiirina bal shanac. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu ina annaasa qad duyicuu bidami almucjamati wa tashdiidi taxtaaniyati almaksuurati lilakhari, nusqooyinka inta badan saasay qabaan duyicuu. Wa fii riwaayati alkushmihaniyi sanacuu bifatxi almuhmalati wannuun, wayaxtaaju ilaa taqdiiri shayin maxduufin, ay sanacuu maa taraa min alikhtilaaf. Nusqooyinkaas marka taqdiirkaas u baahan yahay. Ina annaasa sanacuu waxay sameeyeen maa taraa waxaad arkaysidoo min alikhtilaafi, saasaa loo soo qadaray. Marka Cabdullahi bni Cumarow, ummaddii madaxay iskula jiraan waa ujeedaa. Cabdullahi bni Cumarow, ummaddii dagaallo iyo dagaalla ka jira ummaddii waad ujeedaa. Haddii riwaayadan sidan la yidhaahna ina annaasa duyicuu, dadkii waa la dayacay, oo waxa weye dadkii dagaallaa la geliyey oo fidnay galeen oo wax maantay mas-uuliyaddii dadkii haya oo dadkii maaragta isku aruurinaya oo dadkii u taagan masaalixdoodii ma jirto. Ama ina annaasa sanacuu maa taraa min alikhtilaaf, Cabdullahi bni Cumarow, dadkii waxay sameeyeen waxaad arkayso oo khilaaf. Wa anta adiguna ibnu Cumaraa tahay, wa saaxiibunebiyina waa tahay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya Cabdullahi bni Cumarow, an takhruja inaad baxdo? Maad ku baxdid dagaaladan? Dagaaladan maad ku baxdid oo midkii hadda maaragtaahay aad u aragtid inuu xaq yahay maad garab siisid, maad garab siisid midka aad u aragtid inuu xaq yahay. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: yamnacunii waxaa ii diidaya dagaaladan inaan ka qayb galo ana allaha xarama dama akhii, dama akhii almuslimu ula jeeda, walaalkayga muslimkaa dhiiggiisa Ilaahay waa iga xarimay. Haddaan mid hadda garab siiyo oo dowladdan Cabdilmalik bn Marwaan inta garab siiyo aan idhaha Cabdullahi bni Zubayr aan ku soo duulo, dhiigga Cabdullahi bni Zubayr yaa ii baneeyey? Waa saxaabi, saxaabi yaa ii baneeyey. Haddaan isaga garab siiyo Cabdullahi bnu Zubayr oon idhaaho Umawiyiintii aan ku duulo, Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi aan ku duulo, waa dad muslimiina, yaa ii baneeyey? Mowqifka muslimku xaalat alfitan waa sidaas, waa mowqifka Cabdullahi bni Cumar uu qaatay. Waqt alfitan haddiiba lagu jiro, qofka muslimka mowqifka fitanta uu ka qaadanayo waa mowqif Cabdillaahi bni Cumar fii fitnati ibni Zubayr, mowqifka ka qaatay sidaas, sida sawaabka ah. Laakiin in dabka lagu geliyo xaabo lagaa dhigto, inta lagu tashkiiliyo xaabo in lagaa dhigto oo dad kursi kugu raadsadaan, ilaa ciidanka marka adiga dabka lagu gedinayo ciidanaa tahay oo xaabaa lagaa dhigana lagu gaaro mansabka iyo kursiga lagu gaaro. Maxaa naftaadii xaabo ka dhigay? Mustaqbalaad leedahay adduunyo, aakhiradaadii mustaqbalkeeda yaa ka fekerid u baahan, jannadaadii ridihii Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbalka feker u baahan. Qof inuu marka dagaal inta ku gashado ta'wiilaad faasida kuu raadiyo oo xaabo lagaa dhigto, maxaa ku geliyey dhibkaas? Qofka muslimka marka mowqifka uu ka qaadanayo xilliga fitantu ay jirto waa mowqif Cabdullaahi bni Zubayr, mowqif Cabdullahi bni Cumar fii fitnati ibni Zubayr uu ka qaatay. Muxuu yidhi marka? Faqaala wuxuu yidhi: yamnacunii waxaa ii diidaya inaan dagaaladaa qayb ka galo ana allaha xarama dama akhi, dama akhi almuslimu ula jeeda, walaalkayga muslimkaa dhiiggiisa Ilaahay uu xarimay. Faqaala markaasi labadii nin waxay ku yidhaaheen: alam yaqul illaahu, Ilaahay ma dhihin miya, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna? Waa aayaddii uu baabaystay sheekhuye, aayaddii u soo deliiliyeen. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, sow Ilaahay ma dhihin? Haddana fitnaa socotay, fitnada maad baabi'isi. Aayadaa lagugu dabagedina marka fitnada lagu gelinayo, mogta fitnada marka lagu gelinayo aayadaa lagugu dabagedina, qowl Ilaahaya madaxa lagaaga garaacayo, macnihii nabigu ula jeeday macno aan ahayn ah oo qofka masaalixdiisa uu ka dhex arkay, marka masaalixdiisa faasidka uu ku hogaansanayo qur-aanka masaalixdiisa faasidka uu ku hogaansanayo. Waxaa la yidhi Ilaah sidaas yidhi, dagaalka maad geshid. Faqaala markaasuu Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: qaatalnaa, waan dagaalanay annagu haddaan saxaabadii nahay, xataa intii aan dagaalanay lam takun fitnatun, lam tuujad fitna, ilaa wax fitnaaba adduunka laga waayo, diintiiyaan kor u qaadnay, calankii islaamkan dhiiggeenna ku waraabinay, fitno ilaa aan adduunka ka baabi'inay, fitnada saxda annagaaba baabi'inay waa sheegaysaa.
Wa kaana diinu, diinkii oo dhanna lilaahi u ahaaday. Annaga cahdigeenna xilligeenna diinkii khaaliska o dhan ilah u ahaaday. Wa antum turiiduuna, adinku waxaad doonaysaan, an tuqaatiluu, inaad dagaalantaan, xataa takuuna fitna, xataa taxsula fitna, ilaa fitna ay ka xasisho. Iyagii ku gediy, adinkaa fitna wadu yidhi, adinkaa fitnaan baabi'inaynaa had leedihiin. Adinka dagaalka manhajka aad u dagaalamaysaan dhanba waa fitna ha dhalato oo dadka muslimiinta ahaa ha isku fidnoobaan oo ha layslaayo. Qaatalnaa xataa lam takun fitnatu wa kana diinu lilahi, wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna wayakuuna addiinu ligayr illaahi u ahadaad rabtiin yidhi. Wayakuuna addiinu lilahi sooma ahayn, ligayr illahi aad rabtaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: wazaada Cuthmaan bnu Saalix Almisri. Cuthmaan bnu Saalix Almisri wuxuu ziyaadiyey, bimacnaa wuxuu ka ziyaadiyey calaa riwaayati Moxamed ibni Bashaar. Riwaayadii hore hadda aan soo marnay oo Moxamed ibnu Bashaar ayuu ziyaado ku daro. Can ibni Wahbin uuna ka wariyay, Cabdullahi bni Wahbin almisri. Qaala akhbaranii fulaanu waxaywatu bnu Shurayx almisriy wa kaana mujaaba dacwa, mujaaba dacwa Xaywat bnu Shurayx. Akhbaranii fulaan muxuu ula jeedaa? Waa Cabdullahi bnu Lahiica qaadi Misra. Fulaanka uu ibhaamiyey sheekhu qaaligii Masar uu ula jeedaa, Cabdullahi bnu Lahiica. Qaala akhbaranii fulaanu waxaywatu bnu Shurayxin can Bakri bni Camrin Almucaafiriy Almisriy ana Bukayra bna Cabdillaahi, huwa ibnu Lashajkii weeye, ayaa xaddathahu u sheegay, Bakarka u sheegay, can Naafic ana rajulan ataa ibna Cumar ayuu u yimid, ninaa Cabdullahi bni Cumar u yimid. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa an taxuja caaman wa tactamira caaman wa tatruka aljihaada fii sabiili illahi caza wajal? Sanadna cumraad u socotaa, sanadna xajaad u socotaa, jihaadna kama qeyb gashid. Hadda jihaadka uu ninkaa sheegay maxay tahay? Waa dagaaladan ka socda muslimiinta dhexdooda, muslimiinta dhexdooda dagaaladan ka socda, dagaalla kacsan ile markaa moogta. Cabdullahi bnu Zubayr waxaa madaxa iskugu jira dowladdii Umawiyiinta, madaxa iskula jira. Xaj unbaad usii socotaa huu yidhi, xaj iyo cumraan u socdaa mar walba, jihaadka ka soo qayb galo, jihaadka ka soo qayb gashay. Waqad calimta, waxaadna ogaatay, maa iladii kii raqaba allaahu, ilaahay uu jeclaysiiyey, fiihi fi ljihaad. Ama maada aan ka dhigno masderiya, saasaa noo fiicanba. Waqad calimta, waxaad ogaatay, ibnu Cumarow, maa raqaba allaahu targiiballaahi dheh, maa raqaba allaahu targiiballaahi, ilaahay jeclaysiintiisana waad og tahay, fiihi fi ljihaad, siduu ilaahay jihaadka dadka ugu booriyana waad og tahay. Qaala, markaasuu ibnu Cumar wuxuu yidhi: yabna akhii, buniya alislaamu calaa khamsin. Horta islaamka shan tiiraa lagu dhisay: iimaanin billahi wa rasuulih wa salaati ayaa lagu dhisay, alkhams, salaadaha shanta ah, wa siyaami ramadaana wa adaa'i zakaatihi wa xajilbeydaa lagu dhisay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaanow, alaa tasmac, wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bni Cumar kunyadiisii weeye, yaa abaa Cabdiraxmaanow, alaa tasmacu, ma maqli maysid miya, maa dakara allahu fii kitaabihi, ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ma adigaan maqlayn oo ilaahay uu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Ayaddana ku haysatuu yidhi. Haddii xataa dagaalladu muslimiin aad aaminsan tahay labada qoloba inay muslimiin yihiin, dagaallada muslimiinta ilaahay waa ka hadlay. Midda gar daran la dagaalama yidhi ilaahay. Marka inta baxdisid labada dhinac raadisid, yaa gar daran, tana gar daran, markii aad kuu soo baxdo qolada gar daran la dagaalam, qur-aankaa ku amraya. Lagama harin weli ilaa laga geliyo dagaalka laga geliyo. Cabdullahi bni Cumar waxay rabaan dagaalka inay geliyaan, lagama harin weli, waa la wadaa. Ilaahay sow sidaa ma dhihin uu yidhi, ilaa amrillaahi laga gaaro. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, sow ilaahay ma dhihin? Qaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: facalnaa, annagu waa samaynay waxaad sheegayso, calaa cahdi rasuuli illah, xilligii rasuulka sala allahu alay wasalam waan samaynay, fitna ilaa laga waayey oo gaaladii la dagaalanay, ilaa fitna o dhan laga waayey. Wa kaana alislaamu, islaamku xilligaa wuxuu ahaa qaliilan, islaamku waa yaraa. Fakaana rajulu, ninku wuxuu ahaa jiray oo muslimka ah, yuftanu fii diinihi, diintiisa in lagu fidneeyo, imaa qataluuhu, gaaladu inay dilaan, wa imaa yucadibuuhu, imaa inay cadaabaan, xataa kahura alislaamu, ilaa islaamkii uu ka batay. Falam takun fitna, falam tuujad fitna, wax fitnaana aan laga helin. Xilligaasaan anigu soo marnay, iyadoo islaamku yar yahay oo ninkii laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah yidhaaho la cadaabayo, la cadaabo, la dilo, ilaa fitna o dhan adduunka saa uga baabi'ino. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, weli kama harine, wuxuu yidhi: famaa qowluka fii Caliyin wa Cuthmaana? Maxaad ka aaminsan tahay, hadalkaaga ka warran Cali iyo Cuthmaan? Cali iyo Cuthmaanna maxaad dhihi lahayd? Maxaad ka aaminsan tahay Cali iyo Cuthmaan? Bal fitanta socota waxaa las hadda xilligana wax sheegaynaa innagu, waxaa su-aal layska weydiinaya Cali iyo Cuthmaan xilligaas. Cali iyo Cuthmaana su-aal layska weydiinayo miiska saaranba su-aal layska weydiinaya wallahi, maxaad ka aaminsanta? Ma dad ahlu dalaalay ahaayeen oo lunsan ya Mise waxay ahaayeen almubashariina biljanna calaa lisaani alxabiib sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Wakhtigaasay miiska saarnaayeen. Marka hadda maxaad sheegi? Hadda maxaad sheegi? Ka warran Cabdullahi bn Cumar, maxaad ka aaminsan tahay Cali iyo Cuthmaan? Ninkii yaa dhahayo naftiisii Cali iyo Cuthmaan ka warran. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, wuxuu yidhi: amaa Cuthmaanu fakaana allahu cafaa canhu. Markaa waxay ku duri jireen khawaarijtu, sow ma cararin dagaalkii, yani waxaan leeyahay dagaalkii Uxud. Uxud dadkii cararaysuu kuma jira. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar: amaa Cuthmaanu Cuthmaan fakaana allahu, ilaahaya wuxuu ahaaday cafaa canhu, soo ku Ilaahay iska cafiyey dadkii faariinta ahay o dhan oo cararay dagaalkii Uxud, Ilahay waa cafiyey. Walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Ilaahay cafiyo dadkii faarinta ahaa. Wa amaa antum, adinka haddaad tihiin nimankiinan saxaabada duraya, fakarihtum, waxaad kahateen an yacfuwa Ilaahay inuu cafiyo canhu can Cuthmaan, oo cafiga Ilahay miyaad u diidan tihiin? Ilahay hadduu cafiyo Sayd Cuthmaan. Wa ama Caliyun, haddaad tiri Sayd Cali maxaad ka aaminsan tahay aad tirina, fabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa in adeerkii nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wa khatanuhu, haddana waa xididkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, rasuulku gabar gabar ka qabay. Wa ashaara biyadihi, Cabdullahi bni Cumar markaasuu gacantiisa halkaas ku ishaaray, gacantiisu meel ku taagay. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa beytuhu xaysu taraw, gurigiisuna halkaasuu ku ooli jiro yidhi Sayd Cali. Bimacnaa wuxuu ahaa qariib min annabiyi sala allahu calayh wasalam mansilatan wa manzilan, xagga darajada iyo xagga deegaankaba nabigu saa ugu dhowaa. Adinkuna waad duraysaan maanta. Mansiladay maqaamka nabiga uu ku lahaana waa la ogyahay sala allahu alayh wasalam, gurigiisuna waa kan derisuu la ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Mansilatan wa manzilan, xagga darajada iyo xagga deegaankaba nabigu u dhowaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maantana waxaa la taagan yahay ka warran Sayd Cali maxaad ka aaminsantay Sayd Cali ayaad dhahaysaan. Xilligaasaa laga hadlay, maanta maxaad sheegi marka? Maanta maxaad ba sheegi? Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka Ilahay u baab yahay. Ilahay uu yidhi: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waaxsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya, waa jihaadkaa loola jeeda. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinana ha ku ridinina, ila tahlukati, halaag gacmihiina ha u soo jeedinina. Wa axsinuu, ixsaan sameeya, ina allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, dadka ixsaanka sameeya Ilahay wuu jecel yahay. Aayadda axaadiistii ku timid uu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacala. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: altahlukatu walhalaaku waaxidun. Waaxid muxuu macnaa? Waa laba masdar wey. Halaagna waa masdaru halaka, tahlukana waa masdaru halaka, laba masdar wey labadu. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Isxaaq, Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, qaala akhbaranaa Annadru, Nadru bnu Shumayl, aljaamic bayna allugati wa cilmi alxadiis, qaala xadathana Shucbata can Sulayman, Sulaymaan bni Mihraan, waa Acmashkii wey, sheekhu Acmash dhihi jiray. Qaala samictu abaa Waa'ilin Shaqiiqa bna Salamata Alkuufi can Xudayfa: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: nazalat fi nafaqa. Nasalad, aayaddu waxay ku soo degtay ka sheekayne, fi nafaqati, fi lxahi cala anafaqa, jidka Ilaahay in wax lagu bixiyo, taasay ka sheekayn. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, lianna waxaa weeye bilkafi can alghaswi waalinfaaqi fii sabiili illah. Haddii jidka Ilaahay iyo jihaadka wax lagu bixi waayo, maxaa imanaya? Muslimiinta inay halaagsamaan, muslimiinta inay halaagsamaan ayaa imanaya, qof walba gacantiisa iyo jeebkiisa hadduu laabto. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw bihi adar min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: faman shaksigii, shaksigaasoo kaana ahaaday, shaksigaasoo minkum adinka idin ka mid ah, mariidan, qof xanuunsanaya ahaaday, aw amase bihi shaksiga adan, dhib uu ku sugan yahay, dhibkaasoo min ra'sihi, xagga madaxiisa ka ahaaday, waa injir iyo waxyaalo lamida. Xilliga xajkaa laga hadlaya, acmaashii xajkaa lagu jiraahu Ilaahay ka hadlay subxaanahu watacaala. Injir iyo wax lamida madaxiisa ay galeen oo sidaa madaxii isaga xiirtay, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk ayaa laga rabaa. Saddexdaa mid ka mid inuu bixiyo, inuu 3 maalmood soomo, ama sadaqa inuu bixiyo, ama neef inuu gowraco. Sadaqana waxaa loola jeedaa waa yani suusyaal inuu bixiyo, waa lix suus inuu bixiyo. Maya, maxay ahayd? Saddex suusoo ma ahayn? Saddex suusay ahayd, talaatata ascu, saddex suus inuu bixiyo, lix miskiin wey. Marka saddex suus inuu bixiyo, lix miskiin uu ku sadaqaysto wey. Aayadda axaadiistii ku timid uu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacala. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Aadam, wa Aadam ibnu Abi Iyaas min afraadi alimaam Albukhaari, qala xadathana Shucbata can Cabdiraxmaan ibn Alasbahaniyi Alkuufi, qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: Samictu Cabdallaahi bna Macqilin qaala, saxaabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Macqil: qacadtu waan fadhiistay ilaa Kacbi bni Cujrata, saxaabiga Kacbi bni Cujra la yidhaah xaggiisaan u fadhiistay, fii hada almasjidi, masaajidkan dhexdiisaana la fadhiistay. Yacni wuxuu ula jeedaa Cabdullaahi bnu Macqil masjid alkuufati ula jeedaa, masaajidkii Kuufan saxaabigaa la fadhiistu yidhi. Fasa'altuhu, markaasaan saxaabigaa waxaan weydiiyey can qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay macnaha loola jeedo fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, maxaa loola jeedaa macaanidaa saddexdaa, bal ii fasir. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii: xumiltu aniga waxaa la ii xambaaruu yidhi ila nebiy, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam, walxaal alqamlu injirtu yatanaaharu uu ku daadanayo calaa wejhi, injirtii madaxayda ka soo daadatay ay wejiga ku daadanayso ayaa nabiga la ii geeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa kunta anugu maanan ahayn uraa inaan u malaynayo ana aljahda dhibku qad balaqa bika adiga inuu kula gaaray haada mablaqan iyo heerkan inuu kula gaaray dhibku uma malaynayo. Amaa tajidu shaatan, neef ariya ma helaysid miya? Qultu, markaasa waxaan idhi: laa. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sum thalaathata ayaamin, 3 maalmood iska soom, ow adcim sittata masaakiin, ama lix miskiin quudi, likulli miskiinin nisfu saacin min tacaamin, waxliq ra'saka, madaxaagana iska xiir. Fanazalat fiya, aayaddanu anigay igu soo degtay, akhusu khaasatan, aayaddan aniga unbay iga sheekaynayso yidhi. Waa Kacbu bnu Cujra sidaa dhahayow, anigay aayaddani iga sheekaynayso dhibaatadaa injirtu ay ugu dhacday. Wa hiya aayaddanina lakum adinka idiin sugnaatay caamatan guud ahaan xaalatiin muslimiintii, laakiin qof walbo muslim oo xaaladdaasoo kale ay ku dhacdo waa u taallaawo. Fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk ayaa qof walba u taallo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabun faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Faman tamataca, qofkii tamatuca, bilcumrati cumrada qofkii ku tamatuca, ay qadama alcumrata cala alxaji yaa loola jeedaahe, waa qof mutamatica cumradii xajkii ka hormarsadaye. Faman tamataca, qofkii tamatuca, bilcumrati cumradii ku tamatuca, ila alxaji, ilaa xajka laga gaarayo cumradii iskaga tamatuca, fama staysara min alhadyi, waxaa dushiisa ah wixii u fududaada oo hadyi ah, neef aryuu gowricu. Aayaddaa wixii ku yimid axaadiisu sheekhu noo sheegay. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad bn Musarhad Albasriyu qala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan min aimati aljarx watacdiil can Cimraan Abi Bakrin ibn Muslim Albasriy qala xadaثana Abu Raja wa Cimraan bnu Milxaan Albasriy can Cimraan bni Xuseyni radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabigan: unzilat aayat lmutca. Aayat lmutca wuxuu la jeedaa aayatu tamatuc ayuu la jeedaa. Aayaddan tamatuca ka sheekaynaysa fii kitaabillaahi aa lagu soo dejiyey. Fafacalnaahaa, mutcadiina waa samayn jirnay, maca rasuulillaahi xaal aan nahay sala allahu calayh wasalam, annagoo rasuulka la jirna sala allahu alayh wasalam ayaan mutcada samaynay. Mutcada maxaa loola jeedaa? Tamatucii waa tamatucnay annagoo nabiga la joogna sala allahu alayh wasalam. Walam yunzal qur'aanun, qur'aanna lama soo dejin uu yidhi, qur'aankaasoo yuxarimuhu tamatuca xarima. Qur'aan dhahaya tamatucu waa xaaraamna lama soo dejin xilligii nabigaana samayn jirnay sala allahu alayh wasalam. Walam yanha rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ma uusan reebin canha can ilmutcati, tamatucana lama reebinoo nabigu ma nahyin sala allahu alayh wasalam, xataa intii xataa maata markii nabigu uu geeriyooday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa qaala rajulu nina bira'yihi, ra'yigiisa wuxuu ku yidhi maa hadal, hadalkaasoo shaa uu doono. Arrintu asagoo tamatucu saas iska ahaa jiray oo nabiga sala allahu alay wasalam annagoo la socna tamatuca aan samaynay, markii rasuulku geeriyooday sala allahu alayh wasalama ninaa ra'yi keensaday. Ninkaas muxuu ku ishaari marka? Muxuu ku ishaari Cimraan bn Xusein? Ninkaa wuxuu ula jeedaa yuriidu Cumara bna Alkhadaab, sayidunaa Cumar uu ula jeedaa, liannahu kaana yanhaa fii khilaafatihi can tamatuc. Kitaab alxajna waa ku soo qaadanay, kitaab alxaj ayaan ku soo qaadanno, sayidunaa Cumar wuu diidi jiray. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabun hada midkani baabun baabun. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: laysa calaykum dushiina ma ahanin junaaxun, wax dembi ah dushiina ma ahanin, an tabtaguu fadlan, inaad fadli raadsataan. Waalmuraadu bilfadli alribxu, waa ribaxa iyo ganacsiga, inaad ribx ka raadsataan, inaad faa'iide iyo ribx aad raadsataan, min rabbikum, xagga rabbigiin aad ka raadsataan. Waa wakhtiga xajka lagu jiro oo waxay ka baqeen annagoo muxrimiin ah oo xajkii iyo cumradii ay noo xiran yihiin, ganacsi miyaan geli karnaa amaan ku dembaawnaa? Markaasaa Ilah yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi ayaa loola jeeda. Qaala wuxu uhi Moxamed ibnu Salaam Albikandi: akhbaranii Ibnu Cuyayna wa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin, Camr bni Dinaar Almaki, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaanat Cukaadu wamajannatu wadulmajaazi aswaaqan fi ljaahiliyati ahaa jireen.
Waa magacyo suuqyo jaahiliyada, xilligii jaahiliyada suuqyoy ahaa jireen. Fata'ahamuu, saxaabadii waxay ka dembi cabsadeen an yatajiruu, inay ku ganacsadaan, fi lmawaasimi, fii ahnaa'i almawaasimi, mawaasimta kulamada dhexdooda, waa kulamadii xajkii iyo cumradii, meelaha xajka iyo cumrada laysugu tago inay ganacsi ka dhex samaystaan waa ka cabsadeen. Waxay dhahaan ku dembaawna annagoo muxrimiina oo markaa xaju noo xihan yahay ama cumra noo xidhan tahay, miyaan ganacsan karnaa ama dembi nooga yimaada? Fanazalat haadihi alaayatu, yaa soo degtay: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum fii mawaasimi alxaji. Waa min baabi tafsiir, ayadda lagu fasiray. Mawaasimta xajka adinkoo jooga ribax waa raadsan kartaan iyo ganacsi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkan baabun. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: uma afiiduu min xaythu afaada annaasu. Uma afiiduu, ka soo shubma, min xaythu meel ka soo shubma, afaada annaasu, dadkuba ay ka soo shubmayaan, wahiya Carafatu weye. Nimankan heer Quraysh ee ahlulxaramka ah iyagu waxay dhihi jireen: Musdelifaan ku egnahay, Carafa ma aadayno. Markay soo xilligii jaahiliyada iska soo xajiyi jireene, Carafa marka la aado waxay dhihi jireen: annagu Carafa ma aadayno. Oo maxaa idinku dhacay? Waxay dhihi jireen: naxnu ahlullaahi falaa nakhruju min xaramillaahi, naxnu ahlullaahi falaa nakhruju min xaramillaahi. Annagu ahal Ilaahay doortayaan nahay haddaan heer Quraysh nahay, marka xaramka Ilaahay kama baxayno, ilaa Carafa xuduudda xaramka way ka baxsan tahay, dhulan xaramka Ilaahay ahayn annagu ma aadayno. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Marka sidii daadka laga soo gadoomayo oo laga soo shubmayo dhulka Carafo, meesha laga soo shubmayo ka soo shubma, xagga tagow, Carafo tagow, oo halkaas sidii daadka ka qayb qaataw, sidii dadka sidii daadka xagga waa ka imaanaya ka soo shubmayaane xagga ka imaada. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriy qala xadathana Maxamed bnu Khazim aldariir alkuufi qala xadathana Hishaam can abi can Caaisha radi allahu tacala anha kaanat Qurayshun waxay ahaa jirtay iyo waman daana diinaha, wixii ka diin dhigta diinteeda oo dhaqankeeda ku raaca weeye, wixii dhaqankeeda ku raaca heer Quraysh, yaqifuuna waxay istaagi jireen bilmusdelifa, Musdelifay istaagi jireen. Wa kaanuu waxayna ahaa jireen Quraysh iyo waman daana diinaha yusamawna waxaa lagu magacaabi jiray alxumsa ayaa lagu magacaabi jiray, kuwii qallafsanay. Min ataxamusi ayaa laga keenay, xamaasanimada. Waxay xamaasad ku qabeen dhaqankooda jaahiliga ah ee aad uga ad adkaayeen, dad adadagaa lagu tilmaami jiray oo dhaqankooda aan khilaafin. Wa kaana saa'irulcarabi, Carabta baaqigooda waxay ahaan jireen yaqifuuna inay istaagaan bicarafaatin. Marka la xajinayo Carafaa la aadi jiray, halkaasaa lagu shumi jiray. Falamaa ja'a alislaam, islaamku markuu yimid, amara Allahu nebiyahu, nabigiisuu Ilaahay amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, an yaatiya rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu tago Carafaad uu istaago, uma yaqifa biha, Carafaad uu istaago, uma yufiida minha, Carafa xaggeedana uu ka soo shubmo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadalikaasi qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa, macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilahay macnihiisa weeyo, uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثnي محمد بن أبي بكر هو المقدمي البصري قال حدثنا فضيل بن سليمان هو البصري قال حدثنا موسى بن عقبة والمدني قال أخبرني كريب ومولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu ibn Cabaas yadawafu, saas ma idin qore da'da iyo waawda idin shida ma saas. Yadawafu rajulu, ninku waa iska dawaafi, bilbeyti, beytka Ilaahay uu iska dawaafi, maa muddadii uu iska dawaafi, kaana xalaalan, intuu xalaal yahay dawaafka iska wato, dawaafka cibaado wey. Ma kaana xalaalan muxuu ula jeedaa marka? Wuxuu ula jeedaa almuqiimu bilmaka, ama wuxuu ula jeedaa aladii dakhala bicumratin wataxallala minha. Labadaas mas'alo miduu ula jeedaaho waa qofkii muqiimka ahaayoo magaalada Maka isaga nagaa oo dawaafka dawa iska ajir badsi, adoo xajna uusan kuu xirnayn, cumrana aysan kuu xirnayn, aad iska cibaadaysan kartaa dawaafka, cibaado mustaqil oo madax bannaan. Marka muqiimkaas uu iska jiraa dawaafka uu iska badsan karaa, uu iska dawaafi karaa. Ama wuxuu kale ula jeedaa Ibnu Cabaas qofkii intuu cumreystay cumrada xajka ka hormariyey, markuu cumradii ka xalaal noqday kabacdi dawaafyado badan oo ajiraadsiya iska samaynayo, dawaafyado badan oo ajiraadsiya iska samaynayo, taasuu ula jeedaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yadawafu rajulu, ninku waa iska dawaafi, bilbeyti, beytka Ilahay uu iska dawaafi, maa muddadii kaana xalaalan, ninkuu xalaal u yahay, xataa yuhila bilxaji, ilaa xajka uu ka xarmanayo, xajka ilaa uu ka xidhanayo dawaafkaa iska wato. Waa qof maalan mutamatic oo cumradii hormarsaday, cumradii markuu ka xalaal noqday kabacdi dawaafkii haddana iska samayn karaa ilaa xajka uu ka xidhanayo. Fa idaa rakiba, markuu koro, hadduu xajka xirto maxaa ku waajibaya marka? Xajkii muxuu ka xidhanaa? Binafsi Maka, waana mutamatic, asagoo mutamatic oo binafsi Maka xajkii ka xirtay maxaa ku waajibaya? Hadyi, hadyiyaa ku waajibaya, xataa yuhila bilxaji, ilaa xajka uu ka xirto. Fa idaa rakiba, markuu qofkaasi koro gaadiid iyo wuxuu wataba, ilaa Carafata, Carafa xaggeeda markuu aado, dhinaca Carafa uu koro, faman tayasara, qofkuu u fududaado, lahu mankaas hadiyatun, hadiya ay u fududaato, hadyunuu ula jeedaa hadiyadii, qofkii hadiye u fududaado oo min alibili geela, Aw ilbaqari lo ah, aw ilghanami ama arigii ah, maa tayasara fa calayhi korkiisa ma waxa ah ma ayoladii kii tayasara lahu shaksiga min dalika almadkuuri, xoolahaas wixii uga fudaaday. Ilaa ninkii mutamatic weeyo, neef inuu gowraco, ama geeluu gowrici karaa, ama ariyuu gowrici karaa, ama lo uu gowrici karaa, wixii u fududaaday gowrici. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas marka: aya daalika yukhriju, wuxuu bixin karaa aya daalika kaas midkii shaa'a uu doono. Neefafkaas aan soo sheegnay neefkuu doono ayuu gowrici, ilaa mutamatic weeye. Hayra laakiin wuxuu yidhi in lam yatayasar hadyigii lahu shaksiga hadduusan u fududaanin, fa calayhi shaksiga dushiisa waxaa 3 ayaamin fi lxaji, xajka dhexdiisa waa inuu 3 maalmood ku soomo. Wadaalika soomkaa saddexda maalmood uu xajka ku soomayana qabla yowmi Carafa waa inuu soomo yidhi. Ilaa xaajiga Carafo taagan soom looma ogola, waa karaahiyow. Soomka looma sunneeyo xaajiga Carafo taagan, soom isaga looma ogolo, looma sunneeye. Sidaas awgeed marka wuxuu yidhi wadaalika soomka saddexda maalmoodna waa inuu soomo qabla yowmi Carafa, waa inuu soomo yidhi, 3 maalmood iska bixiyo. Marka maxay noqonaya? Lixaadkii oo kale inuu iska xarmado dhi. Marka maalintii lixaad oo kale uu xajka xarmana, maalintii lixaad markuu xajka xarmado, maalintii lixaad waa sooman yahay, toddobaad waa sooman yahay, sideedaad waa sooman yahay, sagaal waaba iska afuran yahay, saddexdii maalmood waaba guto, saasuu ku dhamaystay. Wadaalika soomkaasina qabla yowmi Carafaw. Fain kaana aakhiru yowmin, yoomka ugu aakhirkiisu hadduu noqdo yoomkaasoo min alayaami maalmihii ka mid a, maalmahaasoo ahalaathati saddexda ahaa, saddexdii maalmooduu soomaya, yoomka ugu dambeeyey yooma Carafa hadduu ku soo beegmo, falaa junaaxa calayhi yiri Ibnu Cabaas, wax dembiya dushiisa kama saarno. Leanna waxa wey waa lilxaaja, xaaja timid. Maalan xajkii wuxuu xirtay maalintii toddobaadkii, toddobaadkii uu soomay, sideedaadkii waa soomay, aakhirulayaam maxaa ku soo aaday? Yowmu Carafa. Dhib ma lahan uu yidhi, aakhirulayaam hadduu Carafa ugu soo aaday falaa junaaxa caleyh. Uma markaa kabacdi liyandaliq ha taguu yidhi, xataa yaqifa bicarafaatin, ilaa Carafa uu ka istaagayo, min salaati alcasri, salaaddii casirka laga bilaabo Carafa uu istaagayo. Hadda min salaati alcasri muxuu u yidhi Ibnu Cabaas? Ibnu Cabaas ilaa waktu zawaal salaatu duhrigiyaaba la rabaa Carafa in la istaagee, muxuu min salaati alcasri u yidhi? Min salaati alcasri sababtuu u yidhi waxaa weeye ilaa duhurka iyo casirka iyaa hal mar la wada tukadaaba, jamcu taqdiim, jamcu taqdiimkii wey. Marka ama kan cabir ama kan cabir, cibaarada isku mid wey, jamcu taqdiim la sameeyo, saasuu ula jeeda. Xataa yaqifa bicarafaatin min salaati alcasri ilaa an yakuuna adalaamu, ilaa an yaxsula adalaamu, kaanada taamaan icraabnay, ilaa mugdi uu ka xasilo, halkaa ha joogo. Mugdi wuxuu ula jeedaa bimacnaa bilguruub, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo ula jeeda, Carafa ha taagnaado. Daba markaa kabacdi liyadfacuu ha tagaan dadku min Carafaatin ha ka tagaan, idaa afaaduu minhaa, Carafa xaggeeda markay ka soo shubmayaan ha soo tagaan, xataa yabluquu ilaa ay dadku soo gaaraan jamcan, Musdelifuu ka wadaa jamcan, ilaa jamcan ay soo gaaraan, alladii jamcigaasoo yutabararu lagu baarinimo sameeyo fiihi jamciga dhexdiisa, oo Ilaahay lagu xuso wey. Dikriga Ilahayaa lagu badiyaa Musdelife markii la yimaado, dikriga Ilahay la badiyaa. Uma markaa kabacdi liyadkuru llaha, Ilaahay ha xusaan markay Musdelife tagaan, kaiiran dikran kaiiran, aw amase agiruu ha badiyaan, altakbiira watahliila ha badiyaan, takbiirta iyo tawxiidka ha badiyaan, qabla an tusbixuu, intaadnaan waa beriisan ka hor ha badiyaan. Maya, saas wey. Aw akiruu, aw akiruu badiya altakbiira watahliila qabla an tusbixuu, intaadnaan waa beriisan. Uma markii waagu idin baryo kabacdi afiiduu ka shubma oo Musdelife ka tagow. Fa ina naasa dadku kaanuu waxay ahaan jireen yufiiduuna inay halkaa ka tagaanay ka shubmaan. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, uma afiiduu min xaytu afaada annaasu wastakfiru llaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiista, ina Allaha gafuurun raxiim. Xataa tarmuu, ilaa aad ka tuurataanuu yidhi Ibnu Cabaas, aljamrata, jamrat alcaqaba ula jeedaa, waa subaxa tobanaad. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Markii la ducaysanayo fii mawaasim alxaji lagu ducaysanayo, dadka nawaayaadkoodiiya iskhilaafan iyo maqaasidoodii, dadkuna waa kala himad badan yihiine. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: famin annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi addunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaqin. Qolo adduunyo bis ku ducaysanaysaa jirto, aakhirana aan nasiib ku lahayn. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dadka qaarna waxay ku ducaysanayaan meelaha mawaaqifta shariifada markii la tago, ilaahu addunya aakhiraba nasiyay leeyihin dadka qaarna. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Abu Macmarin Cabdullahi bnu Camrin, Cabdullahi bnu Camrin ayuu ula jeedaa, Almuqcad Albasriyu Alqadari, Qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy can Cabdilcaziiz. Mar hadduu Anas ka qaado, muxuu ahaan jiray? Ya Ibnu Suhayb, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albasrigi. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray, sala allahu wasalam wbaaraka calayh, yaquulu mid yidhaha rasuulku sala allahu aleyh wasalam: "Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar." Wuu ku ducaysan jiray, bimacnaa imtihaalan bihadihi alaaya, asagoo aayaddaa ka ambaqaadaya nabigu sala allahu wasalam wbarak aleyh. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabun hada midkani baabun baabun. Wa huwa aladu lkhisaam. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wahuwa aladu lkhisaami wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid allaha calaa ma fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya, waa munaafiqiintii, qof hadalkiisu ku cajab gelinayo, fasaaxadiisa iyo warka macaano, afku malable iska ah, afka malab iska marsanayo. Wayushhid llaha calaa maa fii qalbihi, ilaahayna markhaati gelinaya waxa qalbigiisa ku sugan oo dhahay: "Ilaahayna waa idaalacaan afkan malabka iyo qalbigu inay isku mid yihiin, oo qalbigana aan malabka ahay sida afka aan malabka ahay." Waana beentiisu, afkiisa iyo qalbigiisuna isma waafaqsana. Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa isaguna aladu lkhisaami, kuwa dooda midka ugu dooda badan. Markuu saas leeyahay waa munaafiq shaydaana. Muminiintuu rabaa inuu siro, muminiintuu rabaa inuu siro. Af malabu intuu kugula hadlo uu leeyahay haddana wayushhid allaha calaa maa fii qalbihi, qalbigaygana ilaahan markhaati gelina, markhaati ilaaha ka ah, malabkan aan kuu sheegayo iyo qalbigaygu labaduba malabaa ku jira, saasuu ka leeyahay. Ilahay markuu muxuu yidhi? Wahuwa aladu lkhisaami, kuwa dooda. Jamcan maqnayno waa jamcu khasmin, khasmin oo facli ah ayaa ficaal lagu jamciyey oo khisaam ah. Marka maxay noo noqonaya? Kuwa dooda midka ugu dooda xun, kan ugu dooda badan, ugu dooda xun wey khisaam. Ama waxaad macnayn kartaa masdero, waa masdaru khaasama. Khaasama wuu dooday, khisaaman doodid, ka qaatala qitaalan, wa naasaca nisaacan, ficaalantii ku iman jirta. Marka maxay noqonaya? Wa huwa isagu aladulkhisaami, doodiisu miday daran tahay, ay shadiidulkhusuumati. Markaa shadiidulkhusuumati labada ku macnay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Cadaa, wuxuu Cadaa bn Abi Rabaax weeye: annaslu, nasliga la sheegayo, alxayawaanu, wayuhlika alxarha wannasla, saasuu ula jeedaa ayadduu ka soo qaatay, wayuhlika alxarha wannasla. Wa qaala Cadaanu, Cadaa wuxuu yidhi: annaslu, nasliga uu halaagayana, alxayawaanu, xayawaankii. Waa ninkii dhahay afku malablihii hadda, ninkii hadda afku malablaha ahaa markuu sii jeestana wixii maaragta muslimiintu ay iska leeyihiinoo xayawaanaada iyo beerihii iyo wixii o dhan u fasaadina. Waa ninkii hadda dhahay qalbigaygana malabaa ka buuxa, ninkii dhahaya. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Qabisatu ibnu Cuqbata Alcaamiriyu Alkuufi qala xadathana Sufyan wa Sufyaan Athawri can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almaki, can ibni Abi Muleyka, Cabdillahi bni Abi Mulaykata Almaki, waa qaadi Ibnu Zubayra fii cahdihi, dowladdii Cabdullahi ibnu Zubayr ninkuu qaaliga ka dhigtay Ibn Abi Muleyka. Can Caaishata tarfacuhu, xadiiskay u kor yeelaysay nabiga sala allahu wasalam mubaaraka calayhi oo nabiga ka warisee, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: abqadu rijaali, ragga waxaa ugu carab badan, ilallahi, ilaahay xaggiisa loogu carab badan yahay, alaladu, midka dooda badan, kaasoo alkhasimu ee dooddiisu daran tahay. Dooda badan ma fiicno, dooda badan ma fiicno. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Alwaliid Alcadaniye: xadathana Sufyaan wa Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri qaala xadathana ibnu Jurayjin can ibni Abi Muleyka can Caaishata radi allahu tacaala canha can innabiyi, oo toos ah oo tarfacuhu iyo lafdigaas midna aan loo isticmaalin, iyadoo toos xadiiska nabiga loo geliyey sala allahu wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasr Allahi qariib. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: am xasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaanin, mathalu ladiina kii tusaale, kuwii tusaalahoodii oo kale, kuwii tusaalahoodii oo kale isagoon idiin imaanin, khalow tegey, min qablikum, adinka hortiin tegey, ummadihii hore dhibaatadii iyo imtixaankii dadkii mu'miniinta qabtay, imtixaankaas oo kale isagoon idinku dhicin, miyaad u malaynaysaan janno inaad iska gelaysaan? Aayaddaa wixii ku yimid axaadiisu sheekhu noo sheegi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Ibrahim ibn Muusa, Ibrahim asagiir, qaala akhbarana Hishaam, waa Hishaam ibnu Jurayj uu ka qaadi. Maxaa loola jeedaa markaas? Ya Sancaanigi miya? Saas Ibnu Jurayj iyo muxuu kaluu iska lahaa? Iyo Macmar uu iska lahaa. Saas.
Qaala akhbaranaa Hishaamu can ibni Jurayjin qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj waa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakigiiye, samictu waxaan maqluu yidhi ibna Abi Muleyka, waa Cabdullahi bn Abi Muleyka, yaquulu xaaluu ley Cabdullahi bn Muleyka, qaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu tacala canhuma, xataa ida stay'asa rusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Aayaddaa markuu fasirayey khafiifatan uu akhriyey, qara'ahaa khafiifa, aayaddii waa khafiifiye oo bimacnaa wuxuu akhriyey wadannuu annahum qad kudibuu, daalkuu yani shidkii ka daayey, qad kudibuu ma dhihina, wuxuu akhriyey qad kudibuu bitakfiif ayuu akhriyey. Waa qira'at lkuufiyiin, kuufiyiinta qiradoodii uu akhriyey Cabdullahi bnu Cabaas. Wuxuu yidhi marka dahaba ibnu Cabaas, hadda aayaddan soo fasirna bal intaanan dahaba gaarin, xataa ida stayasa rusulu, rusushii markii ay quusteen, wadannuu rusushuna ay maleeyeen, annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey rusushii ay maleeyeen, khafiifatan qara'ahaa khafiifa. Wuxuu yidhi dahaba bihaa aayaddaas ibnu Cabaas waa la tegey. Yaa dhahaya dahaba? Dahaba waxaa dhahaya waa min qowli Cabdillaahi bni Abi Mulaykata, min qowli Cabdillahi bni Abi Muleyka sidaa dhahaya. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Abi Muleyka dahaba ibnu Cabaas waa la tegey bihaa aayadda, hunaaka halkaasuu ula tegey. Halkaas waa ishaaratan ilaa macna alistibdaa'i annasri, macnaha aayadduu ku ishaaraya. Yani wuxuu ula jeedaa Cabdullah bn Cabaas markuu aayaddan bitakfiif uu akhrinayey wuxuu ku fasiray macno kaluu la aadayo, macnahaasoo ah rusushii waxay u maleeyeen annahum qad kudibuu, in la beeniyey u maleeyeen, oo maxaa dhacay, maadinkaa si kale u maleeyey nasrigii aawey oo kale, ma nasrigii maadinkaa si kale u maleeyey nasrigii aawey, istibdaa'u nasri wey, nasrigii daahsadeen wey, saasuu ku fasiray Cabdullahi bni Cabaas. Watalaa Cabdullahi bni Cabaasna wuxuu akhriyey oo macnihii uu u fahmay uu ku xoojiyey xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llahi alaa ina nasra allahi qariib. Wazulziluu waa la gilgilay mu'miniintii idinka horreysay, xataa yaquula rasuulu, ilaa rasuulku uu ka yidhaaho, iyo waladiina kuwii aamanuu macahu rasuulka micigiisa rumeeyeen, mataa goormaa nasrullah, ilahay nasrigiisu waa goorma, alaa hooy ina nasrallahi nasriga ilaahay qariibun mid dhowo. Falaqiitu waxaan la kulmuu yidhi, falaqiitu yaa dhahaya? Waa ibnu Abi Muleyka wey, Cabdullahi bn Muleyka dhahaya. Falaqiitu waxaan la kulmay Cabdullahi bn Muleyka Curwata bna Zubayraan la kulmay, fadakartu lahu Curwata bnu Zubayr daalika, macnihii ibnu Cabaas aayadda uu ku macneeyey ayaan u sheegay. Faqaala markaasuu Curwa wuxuu yidhi, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, macaada Allah, ilaahan ka magan galay tiri macnahaas, macnaha ibnu Cabaas aayadda uu ku tegey, macaada Allah, wallaahi maa wacad allaahu ilaahay uma ballan qaadin rasuulahu rasuulkiisa min shayin shay uma ballan qaadinoo shay ilaahay uma yaboohin rusushiisa qaddu weligiis, ilaa hadduuba ilaahay wax u ballan qaaday rasuulkiisa, calima rasuulku waa ogaaday annahu shaygaas mawcuudka ah oo loo ballan qaaday kaa'inun inuu dhacayo, waaba ogyahaba qabla an yamuuta rasuulku intuusan dhiman. Ma jirtay tiri macnaha Cabdullah bn Cabaas uu ka fahmay oo shaki inuu rusushii galoo la yidhaah wadannuu annahum qad kudibuu, in la beeniyo, ma naftiinaa been idin sheegtay, waa tii la yidhi nasriyaa idin imaye, war ma warkiyaa si kala noqday? Ma jirtay tiri taas, macnahaas ma jirto. Rasuul walba markii ilaahay wax u ballan qaado intuusan dhiman waaba u xaqiiqo nasrigaas loo ballan qaaday inuu imanayo, laakiin shaki iyo ma naftiinaa been idin sheegtay iyo masaas ma jirtay tiri taas. Walaakin lam yazal ilbalaa'u birusuli, waxay tihi umuna Caaisha, balaayadu kama zuusho birusuli rususha iyo imtixaanka, xataa khaafuu ilaa ay baqeen rusushii an yakuuna man duul inuu ahaado, duulkaasoo macahum rususha micigooda ahaaday, yukadibuunahum inay rususha beeninayaan. Rusushiiya waxay ka baqeen war ummaddan laydiin soo dirsaday amay idin beeniyaan. Wadannuu annahum qad kudibuu, haddii la shido markaa, wadannuu annahum qad kudibuu, in la beeniyey u maleeyeenoo wax idiin soo socdaba malaba, ama laydin beeniyey laydin rumaynayn. Waxay tihi marka xataa khaafuu ilaa ay baqeen rusushii an yakuuna man duul inuu ahaado ay ka baqeen, duulkaasoo macahum rususha micigooda ahaaday, yukadibuunahum inay iyaga beeniyaan ay ka baqeen. Fa kaanad umunaa Caaisha waxay ahayd taqra'uhaa aayadda inay sidan soo socota u akhriso, wadannuu annahum qad kudibuu, waa qiraa'atu ibni Kathiir wanaafic wa Abi Camrin wabni Caamirin, saas u akhri. Wallah subxaana wa tacaala aclam.